Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulaxaawo, Doolow, Luuq iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ay soo tilaabeen ciidamo Itoobiyaan ah oo loogu talagalay inay soo qabtaan wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Itoobiya ciidamo ka socda ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay soo jeexeen xadka Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan, islamar ahaantaana ay doonayaan in ay qabtaan wasiirka amniga Jubbaland haddii uu soo gaaro magaalada Buulaxaawo oo duleedkoodu ku sugan yahay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saanad ciidan siisay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ujeedka Itoobiyaanka hubkan u siiyeen ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay tahay sidai ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo deegaanada gobolkaasi ku sugan iyo golofka colaadeed ee wajahayeen ciidamada Jubbaland ee horkacay wasiirka amniga Jubbaland. Itoobiya ayaa gacansaar buuxla leh xukuumadda dhexe ee dalka, waxaana ay joojisay taageero badan oo ay siin jirtay maamul goboleeda dalka iyagoo dana gaara ka lahaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyay degmooyinka Baladaxaawo iyo Dolow ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana cabsi laga qabaa inay tagaan ama ay dhacdo xiise dagaal ama dagaal dhexmara ciidamada dowladda kuwa Jubbaland oo Itoobiyaanku qeyb ay ka yihiin. Ciidamadan ayaa madaxweynaha Farmaajo mar uu ka hadlayay wuxuu sheegay in lagu sababeynayo joojinta faragelinta Kenya ee xuduudda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay deegaanka Hadaftimo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. War qoraalo ka soo baxay taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen deegaanka Hadha, hase yeeshee weerarka iska difaaceen ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay ku filan tahay difaacidda dhulkeeda, waxaana loogu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan difaacitaanka dhulkooda. Puntland ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Hadaftimo ay Somaliland uga qabsadeen gaadiid dagaal, hub iyo 50 qof oo maxaabiis ah. Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka u sheegtay inaysan Puntland mas-uul ka noqon doonin wixii ka dhasha duulaan ay sheegeen in lagu soo qaado dhulkooda. Dhanka kale, war qoraal ka soo baxay militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in waa berigii hore weerar ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen. Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay in ay halkaasi ku qabteen ciidamo, islamar ahaantaana ay jiraan saddex askari oo dhaawaca iyo saddex caafimaad qabo gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in hub iyo gaadiid dagaal iyaguna gacanta ay ku dhigeen. Weli wararkii la xiriira Puntland ayaan ku guda jirnay. Puntland waxay ciidamo fara badan dhigtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee Puntland, kuwaasi howlgallo kala ay ka sameynayaan xaafadaha magaaladaasi. Ciidamadan oo isugu jira booliis iyo militari ayaa waxaa lagu arkayaa wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Garowe, waxaana mararka qaar ay fulinayaan howlgallo guriguri iyo shaqsi ay u baarayaan. Sababta ciidamada Puntland ay u geeyeen magaalada Garowe baaritaanada uga wadaan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga shirka 15-ka bisha Maars ee soo socota ka furmi doono magaalada Garowe, kaasoo laga hadlay aayaha dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka boliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, oo la hadlay ciidamada ayaa kula dardaarmay inay howlgallada sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan, waxaana uu sheegay inay ka fogaadaan dhibaato dhanka shacabka ay gaarsiiyaan. Si kastaba, magaalada Garowe ayaa u diyaargaroobaysa shirweyno oo 15-ka bishan, kaas uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxaa soo badanaya shacabka cadaaladda u raadsanaya kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qeybo kamida deegaanada Galmudug. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn sababta keentay in dadka Dhuusamareeb garsoor ay u raadsadaan kooxda Al-Shabaab, haddana inta badan garsoorka dowladda ayaa la rumaysan yahay inuusan si cadaalad u qaadin dacwadaha, islamarhaantan ay jiraan lacago laaluusha oo ay qaataan. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen laba qof oo ka tirsan shacabka Dhuusamareeb oo garsoor u raadsaday Al-Shabaab. Labada qof ay ciidamada amnigu qabteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Jowle iyo Axmed Cumarey, waxaana la sheegay in hadda ay ku socoto baaritaan ku aadan sababta keentay inay Al-Shabaab u garsaar doontaan. Labada mas-uul ama labadan qof ayaa isku haystay arrimo la xir dhul. Lama oga in ay arrintan tahay mid cusub iyo mid hore uu jiri jirtay, hase yeeshee waxay noqonaysaa 10 sanan kadib markii ugu horeyso shacabka Dhuusamareeb ay u doontaan garsoor dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ilo xog ogaalah ay u sheegeen warbaahinta gudaha, ciidamo cusub oo lagu soo tababara dalka Eritrea ayaa lagu wadaa in la geeyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Askartan Soomaaliya lagu soo tababaray Asmara dalka ayaa waxaa lagu wadaa in la geeyo duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ciidamadan ayaa dhowaan laga soo daabulaya Asmara sida qorshuu yahay, waxaana loo wareejin doonaa magaalada Gaalkacyo ee koonfurta, halkaas oo madaxweyne Xaaf ku shaqeeyo. Hore waxaa uu jiray digniino ay Puntland ka bixisay 2 isbuuc ka hor ciidamo la rabo in la keeno magaalada Gaalkacyo, sida uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland, waxaana uu sheegay in taasi aanay aqbalayn, islamar ahaantan iyagu dagaal ay ka xigaan. Waxaa kaloo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali amar dambe hore u sheegay ama hore u beeniyey in ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababaray dalka Eritrea, balse saraakiil dowladda Qatar ka socda ayaa la ogaaday inay ciidamo Soomaaliya u tababaraan Asmarana ay geeyaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wasiirka iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira dib u habeen lagu sameynaya ciidamada dowladda iyo kordhinta mushaaraadka ciidanka. Wasiir Beyle ayaa sheegay in ciidamada ay u kordhinayaan lacag gaaraysa $70 laga soo bilaabi doono bisha Janaayo sanadkan 2020. Dib u habeenta hay-adaha amniga ayaa u sahashay guushan wadajirka ah ee heer gobol iyo heer maamul goboleed, ayaa lagu yidhi. Guusha dib u habeenta waxay inoo sahashay in $70 mushaarka ciidamada aan ku kordhino, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta oo ah Khamiis waxaa dowladda Maraykanku ku eedeeyey in dalkiisa ay ku baahinayso cabsi aan jirin oo ku saabsan faafidda cudurka coronavirus. Coronavirus ayaa dalka Iiraan ku dilay 19 qof oo ka mid ah 139 qof oo uu saameeyey, oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, taasoo Iiraan ka dhigtay dalka labaad ee ugu dhimashada badan cudurka kadib Shiinaha. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin in dowladda Maraykanka ay dalkeeda ka abuurto cabsi daran oo la xiriirta coronavirus. Hadalka Ruuxaani ayaa imaanaya maalin kadib markii xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu Iiraan ku eeday inay caburinayso akhbaaraadka ku saabsan cudurkan ka dilaacay dalkeeda ee la yidhahdo coronavirus. Waxaa Mike Pompeo uu sheegay in Iiraan ay qarinayso heerka rasmiga uu gaarsan yahay cudurkan. Iiraan ayaa tan iyo Arbacadii la tacaalaysa inay xakameyso cudurkan, markaas oo ay ku dhawaaqday laba qof oo cudurkan uu waxyeeleeyey ama u geeriyooday. Ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladda rabshadaha waddankaasi ee Hindiya ay sii xoogeysteen. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa sheegaysa in rabshadaha ee ka socda maalintii afaraad caasimada dalka Hindiya ee Delhi ay ku geeriyoodeen 21 ruux, iyadoo weli ay socdaan rabshaduhu. Booliiska Delhi ayaa sheegay in dhimashadu iyo xarumaha ganacsi ee la gubaya ay sare usii kacayaan. Waa rabshadihii ugu khasaaraha badnaa ee waayahan Hindiya ka dhaca, waxaana uu salka ku hayaa sharciga muwaadinka lagu aqoonsanayo dadka aan Hindiga ahayn ee dalkaasi qaxootiga ku ah. Muuqaalo warbaahinada gaarka ay baahiyeen ayaa laga arkayay dad badan, kuwaasi oo sheegaya in arrintaas ay tahay wax laga xumaado. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulaxaawo, Doolow, Luuq iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ay soo tilaabeen ciidamo Itoobiyaan ah oo loogu talagalay inay soo qabtaan wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Itoobiya ciidamo ka socda ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay soo jeexeen xadka Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan, islamar ahaantaana ay doonayaan in ay qabtaan wasiirka amniga Jubbaland haddii uu soo gaaro magaalada Buulaxaawo oo duleedkoodu ku sugan yahay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saanad ciidan siisay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ujeedka Itoobiyaanka hubkan u siiyeen ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay tahay sidai ula dagaalami lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo deegaanada gobolkaasi ku sugan, iyo golofka colaadeed ee wajahayeen ciidamada Jubbaland ee horkacay wasiirka amniga Jubbaland. Itoobiya ayaa gacansaar buuxla leh xukuumadda dhexe ee dalka, waxaana ay joojisay taageero badan oo ay siin jirtay maamul goboleeda dalka, iyagoo dana gaara ka lahaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyay degmooyinka Baladaxaaw iyo Dolow ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana cabsi laga qabaa inay tagaan ama ay dhacdo xiise dagaal ama dagaal dhexmara ciidamada dowladda kuwa Jubbaland oo Itoobiyaanku qeyb ay ka yihiin. Ciidamadan ayaa madaxweynaha Farmaajo mar uu ka hadlayay wuxuu sheegay in lagu sababeynayo joojinta faragelinta Kenya ee xuduudda Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay deegaanka Hadaftimo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. War qoraalo ka soo baxay taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen deegaanka Hadha, hase yeeshee weerarka iska difaaceen ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay ku filan tahay difaacidda dhulkeeda, waxaana loogu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan difaacitaanka dhulkooda. Puntland ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Hadaftimo ay Somaliland uga qabsadeen gaadiid dagaal, hub iyo 50 qof oo maxaabiis ah. Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka u sheegtay inaysan Puntland mas-uul ka noqon doonin wixii ka dhasha duulaan ay sheegeen in lagu soo qaado dhulkooda. Dhanka kale, war qoraal ka soo baxay militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in waa berigii hore weerar ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen. Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay in ay halkaasi ku qabteen ciidamo, islamar ahaantaana ay jiraan saddex askari oo dhaawaca iyo saddex caafimaad qabo gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in hub iyo gaadiid dagaal iyaguna gacanta ay ku dhigeen.